Abaaye, aniga qolka anaa iskale, xumaan kuma soo saaran. Quruxdaada iyo wanaagaada iyo ganacsigaada iyo sharaftaada aan ku faanaa ma ahane wax xun kuma quro wasaqa. Waxaan kuu soo saartay naaga badan iyo niman badan oo kugu dhegana arkay oo ilaa maalintaa guursatay, ilaa wiilkii hore ilmaha kuu dhala markuu dhintay, Allah u naxariista walaalkeen, ilaa intaasaa lagu jafaayay. Gabar waxaana tahay aqoon-yahanada. Aniga xagga marka arto, xagga maarata luuqadda Carabigana waa taqaan, luuqadda England looga hadlana aad weliba waa professoradan ku dhigi karaa. Gabar wax baratana waa tahay, waana kugu xiranaa Facebooka iyo YouTube-ka. Marka in adeer shaloo dhana waxaa la waday wiilkii ay isguursadeen way kala tageen. Adigana taa video soo dubta waxaa tiri dhul maan dhacaa, saasaan u egaa aniga yaa luqanqaraan luguma hintiyo.
Sugay. Adiga sugaa Taraarixin halow sugdee. Bismillaahi raxmaani raxiim. Maxay tahay nolosha horta qolka?
Ah, soo dhawaad.
Idris waa ku salaamay. Idris qof akhyaara inuu yahay maadaama qolka saaraya, wallahi usoo qabsa, ma soo qabsaday runta. Aan waa ka baqaa qolalka wiilashu joogaan, ma soo qabsado, mana jecelniyo aaladan xunta inaa ka hadlo ama soo qabsado. Waa midda koowaad. Midda labaad, walaalayaalo, horta Soomaaliya Ilaahay ka baqa. Kay dad muslimnimo waa sheegatiin, laakiin muslimnimadiina waxba kama jirto. Sababta wax uga jirin waxa weeyaan, anigu hooyo Soomaaliyeedaan ahay, awlaadaa korsadaa, aaladan inaa walaalayaalo ka shaqeeyon lacag ka sameeya u joogaa. Shalay haddaa guurkayga aa idiin soo bandhigay, macnaheedu guurku waa ishhaar si awlaadda dhalanaysa ay xalaal u noqoto. Haddii aa kala tegnay, haddii aa wada joogno, cid shaqo kule ma lahan. Anigu nolol aan leeyahay social media ma taalo, mana uga hadlo, mana uga hadli doono. Ilaahay ima waal haddaa waasho ma sheegin. Wixii private ah waa private. Wax private la yiraahdaa jirto, waxaas waa privacy. Haddaa wada joogno xataa ciday qusaysa male, haddaa kala tagna xataa ciday qusaysa male. Ilaahay ha laga baqo. Waxaa kuu soo haray maxaa la yidhahdaa, ani dhul uma dhacaya iyo maxay iyo waxaas ma dhihin walaal. Haynabin Gurceelo waa kootaa, wiil walaalkay tahay adiga.
Clip maya, clipta waa clipaa arkay. Waxaa tiri, fiir, way duuban tahay, hadda inaan kuu shida ma rabo. Waxaa tiri hadduu albaabka ka baxo, hadduu ninka albaabka ka baxo, ana albaabkan ka baxaya. Kelmaddaas ma dhihin?
De hadduu baxo, of course anna waa baxa, ani ma curyaana ahay?
Intaas bis waay, wax kale ma ku daray. Aniga idaacadda BBC
Laakiin mid ani nolosheedii waxaan hadda taagan ku socon walaal ku socoto maba ahayn. Anu qof horta anigu one problem baa i haysto rabaa. Weligay ma hadal, mana jeclina wax aan fasiro, cidaa wax ku qasbanayna wax u fasiro ma jirto. Aniga dhibaatada i haysata waxa weeyaan oo clipyadeeda loo soo jarjaray. Horta anigu Soomaali waxaad fahantaan qof story teller ahay. Social media waxaa laygu bartay oo kasoo caan baxay storieska inaa ka hadlo, qisooyin dhacay, waxyaabo jiro, waxyaabo dhaceen oo maaragtay la diiwaangeliyey.
Meesha lagaa raaca waa
Meesha layga raacay waa meesha. Hadda clipkan xijaabkii waxaas laga hadlaya weligay kama hadal, weligay kama jawaabin, weligay ma wax ma bayaabin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanan gabar Soomaaliyeedna waxu sheegaynin, cid kalena waxu sheegaynin. Anigu bani aadan baa khataab ahay. Story aan ka hadlayay baa 10 second laga soo jartay miyaa, less than 10 second. Dadka social mediaha creatorska oo videoda soo gudbin way fahmi karaan. Qofka asagoo wax ka hadlayo baa inta lasoo jarto baa clipka suu u wada maan dhinac kale loo gedinaa. So clipyadaanaad aragteen oo lasoo jarjaray, walaalayaal, anoo wax kale ka hadlayo ama stories dhacay ka hadlayo baa la ii gediyaa. Ma fahanteen?
Sax.
Marka walaalow, maaragtay inna laga xishoodaa mudannahay.
Aniga laakiin abaa hal mid abaa kuu sheegaya. Finni cindi geel meesha dhibka kaa soo raacaan kuu sheegaya. Programka aan kugu baranay oo kow ah Facebooka, YouTube-ka ah keentay wuxuu ahaa dad isjiidgareeyey, naagii nin isdheedgareeyo isdilay, laba isqabto hantida isku qabsatay.
Dee storieskaasi Caalamka oo dhan bay ka socdaan.
Waxaa ka hadli jirtay
CCTVska laga soo daaya, adduunyada dhan baa laga soo daaya. Waxaasina waa wax qurbahan ka dhaco la register gareeyey.
Adiga waxaas maxaa u juus garaysatay? Adiga maya, maxaa u juus garaysatay?
Gurceelow, Gurceelow, may maqashaa?
No, sug, sug inaad wax isqiyaamaya, wax isfuraya, wax hanti isku haysta, wax buur iska riday, wax isdilay, wax lacag isku haysto, wax isjiidgareeyey, waxaasoo dhan aa lagaa soo raacay. Maxaa u gashay waxaas kale? Wax kale maxaa u juus garaysatay?
Ay ma dhamaysata. Ani qof kale inuu ila hadlo meeshaan uma saarnin. Fadlan walaalayaal, ixtiraama.
No, aamus horta, gabadha ha hadasho, aamusa.
Ma hadli karaa hal mar inaa?
Inaad horta su gabadha ha hadasho, waa in islaamaya. Gabadha ha hadasho suga. No, buuq ma raba aniga. Gabadha ha hadasho suga, ku soco. Wixii aan ku haynaa rabnaa gabadha inay ka hadasho. Dad kale gabadha uma soo saaran, yaa la isdhex yaacin.
Gabadhaas intay meeshaa Gudbin Gurceelow.
Ha, ku soco.
Marka adigu arkaa meeshaan soo koray, haddii meeshaan laysku xadgudbiyo, walaalayaal, waa idinka degayaa.
Qof kale ma hadli karo meesha Inaad qof xadgudbi kara male inaad.
Wareer
Cid kuwa xadgudbaysa ma jirto.
Gurceelow, gabadhaas cid la hadli karta oon adiga ahayn ma jirto.
Ninkaa khayr u sheeg. Cid kula hadli karta ma
Qof la hadli kara male. Idris Bebe, adaa iga weyn, walaalkay taa, qof la hadli kara male abu.
Hay, anakana waa
Ayay dhegeysta.
Hadalka ku yahay.
Marka su-aashaas haddaa ka jawaabo, Walaalayaalow, storieska National Geography baa laga soo daayaa, BBS, BBC-yada caalamada laga soo daayaa, Royal Mail baa laga soo Daily Mail baa ka wadaa baa laga soo daayaa. Ma fahanteen? Qurbahanaan joogno, qiso walba oo dhacdo waa la register gareeyaa. Ma fahanteen? Adduun maanta inta aan Soomaali aan caan u naqanay ama storieskaas iyo waqtiga iyo juhdiga sanadada igaga baxay, haddee caalamka laigaga baxay, xilligan bilyoneeradaa naqan lahaa. Adduunyadu way admire gareeyaan dadka noocaas oo kale ah oo story tellerka ah. Ma fahanteen? Waxaan usoo gudbiyana wax hobbigaygu ahaa, waa waxaan jeclaa. Waxaan ahay dadka jecel in ay storieska caalamka ka hadlaan. Ilaahay qofba waxbuu hiba u sii, qofba waxbuu. Hadda aniga waxaa laga yaabaa haddaan dhaho majaal kale ama wax kale soo gudbi, inaanan ku soo bixin, inaysan bulshadu i dhegaysanin, inaysan warkaygu ku soconaa laga yaabaa. Ma fahanteen? So storytellernimada waa waxaan kusoo caanbaxay, waa wax hobbigayga ahaa, waa ka mashquulo, waqti baan u waayan u joojiyo maahane, waa waxaanan jeclay mustaqbalka inaan kusoo laabto. Ma fahantay? Taasna aniga mid wax iga dhimaysa ma ahan, aan ka ahayn inay aniga wax iisoo ziyaadiso. Waana waxaana maanta magaca ka sameeyey, waana waxaana maanta maaragtay mansabka aan bulshada ka taaganaya, hantida aan ka sameeyey. Ilaahay baa mahadalay. Anu qof ma caayo, qabiil ma caayo, person ma caayo, qof kuma maaragtay ma dhibaateeyo. Uma joogo aaladan in ay diiwaanka ii gasho beri, ilaan nafta xuntaa laysma siisan. Anagoo dhan waa dhimanaynaa one day. Maalinteena maalin khayr qabta Allah ka dhig nooga dhigay. In la dhaho marxuumadda ceetamaysa, gabadhaas way dhimatay, video ka dijay in la yidhaho marabi. Waxaa jeclahay adduunkan maalinkaa ka tegaya wax xisi wanaagsan inaa uga tago. Aniga personally, waxaan anigu haddii aan qalad aa galo, haddii anigu nafteyda aa khalad ka galo, ama anigu wax ani qusee asabi, taas aniga rabbigayga noo dhexeysa. Cid aan uga heebeysane, cid aa u daba fariisane, cid aa maaragtay aan excuse uga raadsanay ma jirto. Ani Ilaahay ummadiisu waa iga nabad gashay. Waa mahadsantihiin.
Si fiican. Horta waa maasanta abaayo, Allah ku sharfo, waana sharaftay, walaasheenaa tahay. Aniga ii kaadi inaad hal mar ku siinaa ugu kaadi cirdigaada iyo sharaftaada. Aniga inaan ku xadgudbo ma jeclo, saan walaashay u jecelahay aan ku jecelahay. Gabar walaashay aad Soomaalida tahay, hooyaa tahay, awlaadaa leedahay. Guurkuna wax jira waaye, furiinkana wax jira waaye. Wixii privacy familkaada ah adaa og. Anaga meesha inaa noogu cadaysid wax ma aana lacag ku helaysa ama anagana magacaan ku helayno. Inaadan hadduu reerkaada dhisan, Allah sukiin barakay. Haddaa kala tagteena ceeb ma aha. Furiinka Ilaaha jideeye, guurkana Ilaaha jideeye. Hooyo sharaf lahaatoo shaqaysata, wixii hobbigaada ama wixii aqoontaada aana qof kuu diidi kara male. Aniga madaxa ii saaran tahay, sharaf iyo cisi ku noolaad in adeer. Qof kugu xadgudbi karo, qolkayga kugu caayi karana male. Qolkaaga haddadoo maqan lagugu caayo, qolkayga anaa ku caayo. Haddaa ila joogtid, hadday qolka lagugu caayo, anaa ku caayo. Marka inaadeer ixtiraama iga mudanta, gabar ganacsataato wax soo saarato, aqoonteeda shiisha, business leh. Inaadeer macaan, hore u soco, guulayso. Sawirkan waa dhigaya, inaadeer macaan.
Abo, waa mahadsan tahay, Allah ku sharfo. Aniga had Soomaali maalinkan social media soo galay ilaa maanta i caayaan. Taasne waxaan aaminsanahay le inay i jecel yihiin, nacaabba iima caayaan. Marka haddii i neceb yihiin maysa soo hadal qaadeen. Hadda waxaa laga yaaba dadka qaar sawiradooda haddaad soo saartid meesha shacabka kugu kacan oo lagu leeyahay naga deji, waxaan naga deji, ninkaa naga deji ama naagtaa naga deji, inay i wataan, inay i caayaan. Waxaan u arkaa inay i jecel yihiin. Anigana naag business leeya ahay, sheerad bay waxaas ii tahay. Aad baa ugu faraxsanahay inay
Anaga waa ku daawanaa, anaga waa kugu xiranaa in adeer waa kugu xiranaa.
waa Walaaladay. At the end of the day, naag inacab ama wiil inacab uma jeedo.
Waa ku daawanaa.
Markaan qof Soomaaliya meel igu arko ama meel geyi Soomaaliyeed aan tago, fadhigay iiga kacaan. Allaha sharfasay ii sharfaan. Waa idin jeclahay gabdhaha Soomaaliyeed, guuleysta idin leeyahay. Haddaan maaragtay wax aa idiin sheego, macnaheeda ma ahan waxaas inuu aniga i quseeyo, ama waxaaba laga yaabaaba waxaan idin dhahayo waxaan kusoo gubtay inaanu idin dhaho war waxaas godkaas anaa kusoo dhaca kusoo dhicin. Taasna nin ninka tagaa dhaho, ma fahanteen? Marka anigu walaalayaalow waa idin jeclahay, rag lab iyo dhidigba.